Ma jiro qof Muslim ah oo akhriya Suuratul Kahfi isagoon maqal nin la odhan jiray Dulqarnayn. Balse maxay tahay sirta ku duugan ninkan? Waayo, dad aad u tiro yar ayaa garan kara cidda uu yahay. Muxuu yahay ninkan? Muxuuse sameeyey oo uu Qur'aanka ka sheegay? Waa maxay sheekadiisa Yaajuuj iyo Wamaajuuj? Muuqaalkan waxaan kaaga jawaabi doonaa su'aalahaasi iyo qaar kaloo badan. Waxaana kaaga sheekayn doonaa qisadii Dulqarnayn oo dhan ee nala soco. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, ha ilaabin inaad nagu soo biirto si aad noo dhiirigeliso. Riixna badhanka gambaleelka, like-na saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Eebbe kor ahaaye wuxuu ku xusay Dulqarnayn qaar ka mid ah aayadaha Suuratul Kahfi, waxayna sheekadiisu bilaabatay markii ay Quraysh weydiisay inuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheego qisadii Dulqarnayn. Markaas ayuu Eebbe kor ahaayey soo dejiyey:
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wuxuu ahaa mid ka mid ah boqorrada ugu awoodda badan dhulka. Ayadoo taasi ay jirto, haddana wuxuu ahaa addoon toosan oo Alle caabuda. Wuxuuna ahaa mid dhulka wareegaya isagoo cibaadada Eebbe iyo towxiidkiisa ku baaqaya. Wuxuuna la halgamayay ciddii ka hor timaada arrinkaas, isagoo fidiyey diinta xaqa ah, kufriga iyo ahalkiisana burburiyey, kuwa dulmanna u hiiliyey. Meel kasta uu gaarayna cadaalad buu ku fidiyey. Eebbe kor ahaaye wuxuu siiyey wax kasta uu doonayey. Wuxuu haystay xoog, maal, ciidan iyo qalab, ilaa uu ka gaaray dhulka bari ilaa galbeed, isagoo ku dhex socday cadaalad iyo xigmad. Dulqarnayn wuxuu ku soo wareegay dhulka ilaa uu ka soo gaaray meel qariib ah, wuxuuna kula kulmay halkaas qoom aan waxba fahmaynin oo lagu magacaabo Yaajuuj Wamaajuuj. Waxaana la sheegaa in dhulkaas uu ahaa mid u dhexeeya laba buurood oo qof kasta oo iyaga ka mid ahna uu buur degnaa. Qaala Allaahu tacaala:
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Dulqarnayn markii uu soo gaaray meeshan cajiibka ah, wuxuu kula kulmay magaalo ay burburiyeen Yaajuuj Wamaajuuj. Kadib markii ay galeen magaaladan oo wax kasta oo magaaladan yaallay ka dhigeen wax ay gubaan iyo mid ay dilaan. Waxaana jirtay waddo yar oo dhex marta labadan buurood oo ay u soo maraan Yaajuuj Wamaajuuj dadkan masaakiinta ah. Dadkii intii soo hartay Dulqarnayn ayay ku dhaheen: "Dulqarnaynoo, waxaad doonta ayaan ku siinaynaa, xitaa lacag. Keliya dadkan iyo annaga shayna kala xadeeya inoo samee." Markaas ayuu Dulqarnayn ugu jawaabay inuu halkan ka dhisayo derbi weyn si uu waddadaas u xidho, loona xabiso qoomkan, si dhulka uga badbaado dulmigooda iyo fasaadkooda, loogana hortago Yaajuuj Wamaajuuj. Wuxuuna ku dhahay: "Wax hanti ah idinkama rabo," isagoo yidhi: "Waxa uu Eebbahay i siiyey oo hanti iyo xoogba ah igu filan." Wuxuu ka codsaday inay u keenaan gabollo biro ah. Dulqarnayn waxa uu awooday inuu birta isaga keeno oo uu ka kaaftoomo dadkan, laakiin waxa uu doonayaa in ummaddan fashilantay ee dib u dhaca iyo caajiska ah u beddelo ummad wax soo saar leh oo waxtara oo shaqeeya. Oo wuxuu iyagii ku yidhi: "Biro ii keena oo isdulsaara." Birtii bay soo ururiyeen oo isduldhigeen ilaa ay ka noqotay taad u weyn. Waxaana la xiray waddadii u dhexaysa labada buurood. Kadibna wuxuu amray inay dab weyn ku shidaan si ay birtaas oo dhan u raacdo, si aanay meelna uga tegin oo ay ka baxaan Yaajuuj Wamaajuuj. Waxay shideen dab aad u weyn oo birta dhalaalisay. Birtii markay dhalaashay oo ay hal gabal noqotay, ayuu keenay nuxaas aad u tiro badan. Dabadeedna nuxaastii ama kobarkii ayuu ku dhalaaliyey dab. Kadibna waxa uu soo qaaday nuxaastii oo dhalaalaysa, wuxuuna ku dul shubay birtii ayadoo dhalaalisay birihii tirada badnaa. Sidaasna waxa uu ku dhisay derbi weyn oo aanay dadku geli karin. Culimmada macaadinta ayaa sheegay in birta lagu dahaaray nuxaasta dhalaalaysa ay tahay alloy aad u xooggan, kana mid ah kuwa ugu xoogga badan ee bini'aadamka yaqaano. Alloys waa isku dhafka walxo kiimika ah oo ugu yaraan mid ka mid ah uu yahay bir. Sidee buu Dulqarnayn u bartay waxyaabaha ku saabsan alloys kumanaan sano ka hor? Derbigan weynaantiisa darteed ayaa dadkii Yaajuuj Wamaajuuj ku kari waayeen inay kor ka fuulaan ama ka soo baxaan. Qaala Allaahu tacaala:
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Kuma faahfaahin doono qaybtan Yaajuuj Wamaajuuj, balse waxaan kaga hadli doonnaa arrintooda muuqaalka soo socda ee hamoogaan.
Waxaa la isku khilaafay Dulqarnayn. Qaar baa yidhi waa nebi, waxaa kaloo la yidhi wuxuu ahaa malag ka mid ah malaa'igta, halka kuwo kalena ay dhaheen nebi iyo malag midna ma ahayn, balse wuxuu ka mid ahaa boqorradii. Waana sida loo badan yahay uguna saxsan, sida uu qabo Mujaahid inuu yidhi: boqorrada dhulka bari iyo galbeedba waa afar qof, laba waa mu'min, labana waa gaal. Mu'miniinta waa Sulaymaan iyo Dulqarnayn, gaaladuna waa Bakhta Sarra iyo Namruud binu Kancaan. Ugu dambayntiina waxaa la tilmaamaa in dadka qaar ay isku qaldaan Aleksandarkii Masedoniya iyo Dulqarnayn oo ay yidhaahdaan waa Dulqarnayn laftiisa. Hadalkaasi waa hadal been ah oo aan ku diidi karno dhowr arrimood oo ay ugu horayso in Dulqarnayn uu joogay xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaana la sheegaa inuu gacmihiisa ku hanuuniyey oo waxay iskula dawaafeen Kacbada, halka Aleksandarkii Masedoniya uu xilligiisii u dhowaa xilligii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waxaana u dhexeeyey xilligii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise in ka badan 2000 oo sano. Sida uu Dulqarnayn u ahaa nin mu'min ah oo Alla caabuda, ayuu Aleksandarna u ahaa kaafir gaal ah, macalinkiisuna ahaa Aristotle, wuxuuna ahaa mid addeeca amarkiisa. Marka saddexaadna, Dulqarnayn wuxuu ka yimid Carabta, gaar ahaan Yemen, halka Aleksandarkii Masedoniya uu ka yimid Gariiga. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaabin inaad like garayso si uu dad badan u gaaro, lana wadaag dadka aad jeceshahay. Hana ilaabin inaad nagu soo biirto si aad noo dhiirigeliso, taabatana gambaleelka si aysan kuu dhaafin muuqaalada soo socda. Ilaahay ha ku xifdiyo.